Dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysatay inay hawada sare u dirto dayax gacmeed markii ugu horeysay. Dayax gacmeedkan oo lagu tuuray gudaha dalka Shiinaha ayaa magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxaa lagu qabtay xaflad ay mas'uuliyiinta dowladda iyo kuwii horeba si toos ah uga daawanayeen xilliga la dirayay dayax gacmeedkaasi. Xafladaas oo ay dadku ka daawanayeen ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Dayax gacmeedkan oo lagu tuuray meel aan ka fogeyn caasimadda dalka Shiinaha ayaa dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in ujeedka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay in lala socdo cimilada deegaanka iyo inuu gacan ka geysto horumarinta beeraha, macdanta, horumarinta magaalooyinka iyo sidii looga gaashaaman lahaa arrimo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda. Waxaa kaloo ay dayax gacmeedkan loo adeegsan doonaa saadaasha hawada, dib u habeyn lagu sameeyo beeraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa uu yidhi wasiirka tiknoolajiyadda ee dalkaasi Itoobiya oo warbaahinta maxalliga la hadlayay. Sidoo kale xukuumadda Addis Ababa ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan lagu tababari doono injineerada dalkaasi, waxaana ay intaasi raaciyeen in 3da sano ee soo socota ay hawada sare u diri doonaan dayax gacmeed kale oo dhanka Ingiriiska ah. Hirgelinta tallaabadan ayaa waxaa iska kaashaday injineerada Itoobiya, kuwa u dhashay Shiinaha iyo dowladda Shiinaha oo inta badan bixisay kharashka ka baxay iyo halka loo adeegsaday in lagu farsameeyo dayax gacmeedkani, maadaama Itoobiya aysan lahayn awooddaasi. Shiinaha waxa uu inoo tababaray injineero hawada sare u dhashay dalkeena Itoobiya, kuwaasoo qaar ka mid ah lagu tababaray gudaha Itoobiya. Injineerada Itoobiya waxaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan dayax gacmeedkan, ayaa uu raaciyey wasiirka. Itoobiya ayaa leh 21 injineer oo loo tababaray hawshan, shan ka mid ahna waa dumar, taasoo ay sheegtay inay qayb ka tahay awoodda Shiinaha ee dumarka.